Allahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, waa maalin ajandayaasheenna xataa aynu haleeli weynay, waa maalin magac weyn Somaliland leh, waa maalin farxadeed, waa maalin inaan isku hambalyayno oon ummaddeenna iyo intayna jecel ba aynu hambalyaynayno. Somaliland waxay ka soo bilowday waxqabadkeega iyo horumarkeega 34 sannadood ka hor ayay Somaliland bilowday inay ictiraaf hesho oo isku tashato. Maantana waxay gaadhay guushii. Guushaasi kuma imanin bilaash, waxay ku timiday dadweynaha reer Somaliland gacmaha isqabsaday, horumarkay sameeyeen, dimuqraadiyadday sameeyeen, nabadgelyaday sameeyeen ayay ummadda adduunku inagu ixtiraafaysaa. Waxaynu ognahay maamuladii Somaliland kala dambeeyey ama madaxweynayaashii nin waliba kaalintiisu ka soo qaatay, laakiin nasiibkiisa waxaa siiyey Cabdiraxmaan. Maanta madaxweynaha hadda wuu la kulmay sanadkaa uu joogay ixtiraafkii, waa mid laga soo shaqeeyey. Kuwaa horena waan hambalyaynaynaa, isagana maanta waan hambalyaynaa madaxweynahan. Ummadda reer Somaliland waynu ognahay halka soo mareen gobol walba ama magaalo waliba halka soo martay ictiraafka Somaliland sida ugu dadaashay waynu la soconnaa. Ummadda gobolka Awdal ee maanta loo haysto inay ictiraafkaasi ka soo horjeedaan waa kuwii ictiraafkan ugu horreeyey ee keenay. Waxaynu ognahay howlaha ay ka soo qaateen nabadgelyadii, waxaynu ognahay dibudhiskii dalka hawshay ka soo qaateen, waxaynu ognahay maamuladii kala jiray ee dalka soo maray waxyaala ka soo qaateen. Marno madaxweynihii dimuqraadiyaddan maanta aynu arkayno hirgeliya waxaa madaxweyne ka soo jeeda gobolka Awdal. Gobolka Awdal maaha mid maanta looga baqayo Somaliland ama jiritaankayga ama ixtiraafkayga inu ka hor yimaado. Gobolka Awdal waxaynu ognahay heesta calanka iyagaa abuuray, iyagaa sameeyey, Xasan Sheekh Muumin baa sameeyey calanka, waynu ognahay oo reer Somaliland baa sameeyey. Reer Somaliland haddii maalin mudaharaad dhaco ma aha inay ka hor yimaadeen Somaliland. Somaliland waa dadka ugu horreeya ee maanta baalka dahabkaa ka sunta wey. Insha Allah wixii yaraa dhacay ama dhibaatooyinkii dhacay waa la dhammaynayaa. Waxaynu ognahay in reer Somaliland oo dhan ay guntiga u gaabsadeen sidii hawshaa loo dhammayn lahaa, ummaddii iyo dadkii halkaa wax ku yoolobayna in la dhammayn lahaa hawshooda. Arrintaa waxaan leeyahay reer Somaliland ha ka niyad samaadaan. Reer Somalilandna waxaanu leenahay maanta guul baad gaadheen. Ummadda reer Boorama ama reer Awdalla kuwa horyaalka inagu aweeyaan ee maanta inoo hor socda. Haddaan ku soo laabto, waxaa inoo yaalla hawl adag baa inoo taalla. Maanta dalku sidii hore maaha, waa la ixtiraafay, hawl badan baa inoo taalla, nabadgelyo adag baa inoo taalla. Waxaynu maanta arkaynay ixtiraafka markii lagu dhawaaqay cadow badan oo meelaha ka soo qaylaya oo xataa qaarkood dhaaranayaan. Waxaa loo baahan yahay inaannu gacmaha isqabsanno, inaan nabadgelyadeenna adkayno, in aynu horumarkeenna adkayno, in qabyaaladan iyo isjiidadkan aynu awal arki jirnay inaan maanta laga baxo oo la ogaado in aanu maanta ixtiraaf hellay oo dalkoona sidii ahaan doonin. Dhaqaalaa iman doona, shaqooyin baa iman doona, shirkadaha iman doona. Maanta sidii aynu u arkaynay awal way ka beddelan tahay ummadda reer Somaliland. Marka hore waan u hambalyaynayaa, hambalyada guud iyagaa leh, hambalyada ka saraysa ee nu ognahayna Ilaahay baa leh. Hambalyada saddexaadna waxaa yeelanaya madaxweynaha dalka iyo intii maamulka dalka soo qabatay. Waxaynu leenahay maanta ummadda reer Somaliland nin walbaba halkaad joogto guntiga dhiish ka dhigo. Hawsha inoo taallaana waa hawl in aynu xawaaro ku dhaqaajinno aynu u baahannahay oo dadka gaadhno, waayo 34-kaa sannadood madaxaa laynaga taagnaa oo waxaa la diidanaa in dhaqaaqno, cagahaan ka xidhnayn. Waxaan maanta ku talinayaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogto inay isku tashato, wixii hore iska dhaafto. Buug cusub baa bilaabmay ama buug cad baa bilaabmay. Buugga waxaa ku qormi doona cid waliba siday uga shaqaysato dalka, cid waliba siday nabadgelyo uga shaqaysato, cid waliba siday horumarka uga shaqayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.